Markaan Gubad Xariir halkaa kaga baxo, waxaan u soo noqonayaa ciidanka dagaalkii Cali Saahid ka dhacay. Cali Saahid waxaa ku aasan 36 nin ayaa Ceeg ku aasan oo one day, 2 cisho isku xigtay wada dhintay. Waa 36 nin, waa dhimashadii ugu badnayd ee soo marta inta dhaagaa joogay. 36 nin baa ku aasan Ceeg oo ku dhintay dagaalka intuu soconayey. Annagu waanu maqnay horta runtii, aniga iyo dhowr iyo toban ninaan ku jiraa. Waxaana loo diray gaarigan maqadaan kaxaysanay, suug ay kala kacday miino 77-kii Xabashida oo wareeg meesha la yaalla ayaanu damcnay inaan fadhiga ka soo furanno. Fadhigoona ka soo furannay. Dhowr iyo toban nin ama 20 nin baanu hayn, seven became minister. Dee Xabashida laftigeeda baan ugu talagalnay dee aynu iska celina haddii aanu seeragno. Dabeedna adigu fadh gaarigii waxaanu rafaadla rafaadnaba waanu soo saaray fadhigii gaarigii maqade. Dagaalkuna markaasuu dhacay. Dagaalku isagoo soconaya maalintaa galabnimadii dhacay oo gabolku isugu dhacay. Maalintii dambe aan la kulanay, galinkii dambe aan la kulanay, maanta galabtoo kale isagu dhacay baan habeenkii soo galay oo meydkii la ururinayo Ceeg lagu aasayo. Ciidankayga qaybtii labaad halkaasaan dagaal ka gallay. Maalintaasna dagaalku wuu socday, labaad baa noogu timi. Ciidanka labaad oo dhan baa noogu yimi. Deeraad wixii kale gurmadkii baa isugu kaa yimi. Adigu meeshaas nimankii dib baa loo celiyey. Dhimasho badan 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 oo khasaarana waynu gaarsiinay, iyagana waan annagana wayna gaarsiiyey runtii. Dhimasho iyo dhaawac ka badan ma arag. Taliyihii ciidankaa watay, abaanduulihii ciidankaasoo la odhan jiray Daa'uud, uu ku dhaawacmay. Anigu dhimashaa baan u haysanay, laakiin inuu dhaawac ayuu noqday.
Waana Cali Saahid.
Waana dagaalka Cali Saahid. Qori sameynaa ku dhacay isiga gaarigiisaba dirqibu ku baxay. Baabuur badan oo wax ka yeelay oon ka gubnayna way jirtay, inkastoo dee ciidanku aan awood fiican lahayn. Markaa saasa ciidankii lagu celiyey. Xusidda waxa mudan ee aan u soo qaatay waa dhimashadii ugu badnayd ee ka dhacda jiidda ah. Cali Saahidna warkiisa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa dhacday oo ku xigtay oo operation kale oo sidaa Cali berigaa Waraabeeye uu soo diyaariyey iyo kaa Cali Saahid la mid ahaa oo uu ka soo bilaabay Harshiikh, ninkan la Cabdicasiis Harshiikh buu ka soo bilaabay. Harshiikh buu gubay ciidankeedii joogay halkaas. Ciidan dee fiican oo caynkaasin buu joogin, il dhaqaale ahayd oo ciidankaa labaad la yidhaahdo iyo aaggaasiba ay ku nool yihiin oo wax uga soo baxaan. Dabku u shiday, dambas baa laga dhigay magaaladii dhammeed Harshiikh looga jiray. 160 gaari oo tiimkaa watay iyo xamuula iyo madaafiica. Warkiisa waanu haynaa. Waxaan joognaa anaguna Cali Saahid, Goryo-ooda. Ciidankii markaa Goryood joogaa waa la ogaaday, waa la isugu yimi. Bilaashadaal baanu nahay, bilaarsaas baanu nahay. Gaadiidkaygu wuu jilcay, wuu kala dagaalo badan buu soo galay. Markaan halkaa maraynay Harshiikh buu dabka soo shiday. Mudday halkaa fadhiyeen, wiigi dhan bay halkaa meeraysanayeenoo waxaan la mooday inay Burcaba u noqdeen. Show xaggan iyo Cabdidheere iyo galbeed guntii bay qabteenoo Goryood ba halkaasi ka soo galeen. Galbeed bay naga soo galeen ma Goryood. Maalintii dambe ay dee afkaba nagu hayaan, berihiisa kale aroortoo kalena geli gaaran baan galabnimadii ogaanay, ayaanu galabnimadii ogaanay. Dabeedna aniga iyo wax raggaan ku jiro waxaana loo diray shidaal. Gaadhigii maqadaan ku xaysan. Waxaa la yidhi Gaashaamo taga ama Daroor taga, shidaal degdega wayna haystaan, gaadiidku waa bilaa shidaal, nimanka waa kuwana aroorta wayna haystaan, soo gaadha. Gaadhigaa maqada gaari barakaysan buu ahaa. Waanu dhaqaaqnay. Tobanaynin baanu hayn oo hubaysan, weliba si wacan u hubaysanoo ugu talagalay inay dee boobaan dad ruuxoodii haysta. Dabeedna adigu waan soconnay. Show hal Gorayooda Bookha markaanu dhaafnay, Boolli baanu ka baxnay oo markaanu dhaafnay Bookh iyo ilaa iyo Daroor iyo ilaa Gaashaamo roob ku wasaysta oo mihigaan bad baa saa u jiifta. Markii hore dhinaca Gaashaamaha adag baanu soo dhinacaasaanu qabannay. Markaanu dergan weynay, dergan weynay, dergan weynay baanu ka baydhnay. Aanu Sabatar Axmed ilaanu gaarnay in kala garan maayo. Markaana aragnay inaan mari karayn baan waxaanu qabanay xaggii Daroor. Xaggii Daroor baanu u baydhnay.
Daroor baanu labadii habeenimo gallay. Labadii habeenimo markaanu gallay, ciyaal baanu gaarigan meel madow baanu dhiganay, kaalmi baanu soo wareysanay, kaalintii aanu snay ugu shidaal badantay baanu jebinay. Afar shan foostaanu ka soo gaarsiinay, waanu kala soo cararnay oo batrool iyo naaftaba isugu jira. Waanu soo soconnay, wixii oo dhiidhi ahaanu soo dabaalanay, soo dabaalanay. 7dii waxaanu maraynay Boodle subaxnimo, oo intaa aanu dhiidhi iyo roob dabaalanayno. 7dii markaanu maraynay ayaa wataa iminka ka dhacaya ciidankii Boodle, wataa Goryood ka bilaamatay. Waanu isku sii daynay. Markaanu in yeeru jiray ayaa laysla dhaafay Goryood xaggii Ceeg laysla qabtay, gaadiidkii oo kala horreeya oo kuwa iyagina ay horreeyaan, kuwoodiina ay saasanka ugu hayaan, dee aad moodo maqshi iyo mariib kala marayaan. Deedna waanu soo kala jeedinay, waxaanu se waddada Boodle Ceeg u kala baxda, taa ka gala, taa ka gala oo shidaalka gaarsiiya baabuurta. Marka anigu waxaanu aaminsanahay gawaadhida dee ugu horreysa shidaalka gaarsiiya, gawaadhida waa la isku jiidaya. Dabeedna waanu soo carnay, gaadhigaasi cir iyo dhul meelu maray garanmaysid. Meeshii la odhan jiray xabaalaha Siraatiya waxaa markaan maraynay ayay isla dhaafeen ciidanka meeshaa Goray Ood iyo Booli Ceeg waxba isuma jiraan nafna, way isla dhaafeen. Xaggii haradaa la isla qabtay, dadii haradii u kala bixi jirtay iyo Ceeg ayaa la isla jiifsaday, ayaa lagu jiifsaday. Waanu soo kala jeedin haddana oo tii Boole iyo u kala bixi jirtay iyo harada ayaan dhufanay. Intaa shidaalkii baan la ordaynaa, waanu soconay, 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 soconay. Wallaweynta markaan maraynay halkay iskaga dhici jireen labada waddo, taharada iyo wadaweynta odhan jiray qurac yaro lahayd, ayay isla dhaafeen, ayay isla dhaafeen halkaana. Waddadana way naga galeen. Halkaa waxay ku qabsadeen gaadhigii suug ahaa oo Siciid Guuleed wado, Allah yarxam raaximiin, oo dhaawac ahaa oo la jiidayey oo intaaba banjar ku waday iyo iskalkaa dambe moodiyey, iyo Caano Madhame oo darawalkiisna labaad ahaa, Caano dhowr nin oo unugtii joogtay Barakulol iyo raggii baan garanaya. Adigu halkaasay ka lugeeyeen ciidankii, halkaasay ka lugeeyeen, gaadiidkiina halkii bay kaga tageen. Gaadhigii suuga ahaa ee alamka ahaa ee aan wadanay sideedaad lahayd waa la isla dhaafay, haradii baa la isla galay.
Markaa shidaalka waa la gaadheen?
Maanaan gaadhin, waa anagu waan noqonnay, waanu dib baanu noqonno, tii Boodle baan ku noqonnay, tii Cali Faarax baan dhufanay haddana, tii Cali Faarax baan dhufanay. Way noo suuro geli weyday waddo qura inaan ka gaadhno, waddo qura inaan ka gaadhno way noo suuro geli weyday. Tii Gorayo Xuman ka soo galay meesha laga harada, ciidanka iyagii wixii habqankiisa wuxuu tegey meesha la yidhahdo Cali Ciise. Madaafiic baa noo taallay meesha la harada, madaafiicii weynaa baa yaallay, saa soddonkaa way jiiteen. Gaadhigii suugaa way naga jiiteen. Gaadhigii la odhan jiray Hareer Case halkaasi isaguna laftiisu gaawadii la qabsay ku jiraan filayaa. Adigu halkaa khasaaro badan oo haliis ka dhacay. Magaaladii haradaanu soo gallay iyadoo dhimbiilah oo ay dabka u shideen, dabka xabaddaa dhuxul meesha ugu weyn Harashiikh iyo harada Gubatix, labada meelood ciidanku ay ku dhisan yihiin, sideedaadna ay ku dhisnayd, Harashiikh haraday ku dhisnayd oo dhaqaaluhu ka soo geli jiray oo guryaha iyagu yaaleen, aniga reerkaygu yaallay, xaasaskaygu yaaleen, tarjaygayga buu ahaa. Dabkaa loo shiday, hal guri kama bixin, hal guri, hal mutulaan garanayaa magaalada xaggaa waraabiye xigay oo aan habeenkii markaan gaadhigii halkaa kaga digaan reerkii doonay aan keenay, dhowr xaasoo halkaa aan isugu keenay. Adigu meeshii dambaskay noqotay, anagu waanu dhaafnay markaa iyadoo holcaysaanu dhaafno, macarasaastii iyo wixii yaallay ay qaxayaan. Ciidanka waanu u tagnay, Cali Ciisaan ugu tagnay, waanu soo shidaalkii iyo rasaastii iyo wixii baanu siinay, waanu soo qaadnay ciidankii, waanu soo qaadnay wixii markaa soconayay, gaadiidkiina waanu soo dhaqaajinay. Miinay u soo xidheeno. Anugu halkaa harada markaan marayey ayaa aniga nin Maxamed Cabdillahi Sul ohan jiro aanu saaxiib ahay ka degnay gaari, waa reerkii la doon. Dabeedna maqadan markaa dhowr iyo 70 nin buu sidaa show miinay ugu soo xidheen magaalada koonaheeda markay tegayeen. Miinadii buu galay. Markuu miinadii galay, adigu taayirka igsalkaa dambe adigu Ilaahay wuxuunbuu kaga qarxiyey labadii taayir, hobaskii waxba kama yeelin, laba taayir bay ka qarxisay.
Hadda waa anta taanke intii kale Ilahay waa dhaafiyey. Gariirkii baan markiiba maqalay, taayiradiisii unbu gashado, way socdeenba, wareegba may qaban. Ciidankii Boodle baa la isugu tegey, wixii gaadiidkii soo noqday iyo wixiiba Boodle baa la isugu tegey. Annaguna habeenkii markaanu gabadhii soo helay iyo reerihii wixii soo baxbaxay, halkaa gurigaa mutullaha ka harsana aan keenay, waan soo dhaqaaqnay. Boodle baanu habeenkiiba baabuurtii damaan soo raacay oo nagu nimi Boodley. Waxaa soo taagay Xasan Kayd, Allah yarxamu raaximiin, oo isna gurmad iyo shidaal iyo raasaas iyo ka keenay Gaashaan ayaa soo taagay. Habeennimadii iyana waxaa noo yimi, halkaasaan isugu nimi. Waxaan garanayaa ciidankan koowaad wuxuu deganaa Waraabeeye, agtiisay joogeen qiyaastii. Habeenkii halkaa waxaa noogu yimi Xasan Kayd iyo ila Kaahin oo wata gaarigii la odhan jiray Labahajiinle oo gaari sikawda. Halkaasay ku yara wada hadleen, wuu naga noqday. Halkii ciidankii Boodle buu noogu yimi, way iska noqdeen. Ciidankii habqankii halkii baa lagu soo ururiyey, gaadiidkiina halkii buu isugu yimi, halkii baa ciidankii dib loogu habeeyey. Halkaa markaan kaga gudbo dagaalkaa harada, waxaa dhacday intaanan ka gudbin dagaalkaa ciidanka waxaa taliye u ahaa oo markaa Cabdi Cabdilaahi la odhan jiray. Cabdi Cabdilaahi sheekaysa markaan ku noqdo.
Ciidankan weerarka wataa.
Ciidankan halkanuu dagaalkan maalinta haradu dhiman doonaa, maalinta haradu dhiman doonaa haddii Ilaahay. Ciidankan wuxuu ahaa ninkani sarkaal ka tirsan ciidankii la odhan jiray 55aad ee Burcaddi Ganeyd. Marba wuxuu la soo goostay gaadhi jiiba iyo gaadhi saddex dhuumooda oo bagaaso saaran iyo 25 nin.
Ayuu kala soo goostay.
Ayuu kala soo goostay Faqashta. Wuxuu noogu yimi meesha la yidhahdaa Qoryo-ood. Ciidankaa 55aad markaan dib ugu noqdo, waxay ahayd ciidanka noogu soo weeraray Cali Saahid buu ka mid yahay. Ciidankaanu Kaba Dheero ku dagaalami doonana ka mid bay ahayd. Cabdi Cabdilaahi, Allah yarxamu raaximiin, nin Godobirshe buu ahaa. Anigu weligay horta qof ma sheegin qoladiisa, laakiin ninkaa waan sheegayaa, nin Godobirshe buu ahaa, korneyl ah. Cabdi Cabdilaahi ciidankayga abaanduulaha ciidanka sideedaad buu noqday. Nin ehlu cibaadaa buu ahaa, nin wadaada buu ahaa, nin aan waaban buu ahaa. Qoryihii iyo hubkii aanu ka tirinay nimankaa ee aan maalintaa kala soo wareegnay.
Maalintii idii soo galay.
Maalintu noo soo galay meel cariisha baanu isugu nimi, ayaa hubka saa loo fadhiyo, nimankii mas-uuliyiinta ay fadhiyeen baanu saa u fadhinay. Hubkii laga soo ururiyey aakeyada ahaa ayaa waxaan ka dhex helay qori anigu aan lahaa oo aakey ah.
Hore lagaaga qabsaday.
Oo lagu qabtay. Waxaa ku dhintay ninka la odhan jiray Cabdi Salaad oo taliye guuta noo ahaa annaga ururkay guutada iyo Sayid Cumar noo ahaa taliye, oo Cabdi Salaad la odhan jiray, oo saraakiishii Xamar ka soo goostay yareerada ka mid ahaa, laba xidigla ahaa. Cabdi Salaad baa la odhan jiray. Ciidankaasuu maalintaa Cali Saahid u dhintay. Qorigeygana isagaan kaga tegay. Anuu markaan qabtay ciidanka wareeg aan ku maqnayna, fadhiga suuqa ku maqnay, qorigeygana akeygaa isagaa sitay, qori bikeeman markaa aan lahaabaa sitaa oo qoryaha marka dambe Waraabiyo ku dhiman ku baabi'i doona tawaangida ku jeedha ka mid ahaa. Dabeedna adigu qorigii uu ku dhintay Cabdisalaad waxaa sita ciidankan. Qoryihii markii saa loo soo dhigay ayaan dhuuntiisa arkay. Qoryihina qoryo Waraabiyaan ka noogu yimi bay ahaayeen, cususbaaye baracsayaasha ahaa. Ayaan ku waa aniga qorigaas waa qorigeygii. Nin baa saa u qabtay, waa lambarkiisa sheeg, lambarkiisa dee dhakada markaa ayaa 6868 baan ku eeg. Wuu ii eegay, waa qorigeyba, waa isagiiba.
Six
Haysii baan ku dhahaa, waa isaga, 6868 buu ahaa. Waarisi qorigeyga maqasugo in cawkeyn la odhan jiray oo imka aan noolayn oo dhintay, Allah yarxamه, ayaa ku booday, yidhi waa anaa qaadanaya bilaa qorigiisa. Nimankaa qori bikaamaan leeyahay ayuu waar anaa qaadanaya siiyo, waan u daayay, maan taaban, waan u sii daayay. Adigu waxaan ku xasuustaa waa nimankii noogu yimi Cali Saahidna nagula dagaalamay. Dagaal dambe oo noo hadhayna oo Kaba Dheere ayaan ku noqonayaa isagana. Annagoo Cali Saahid joogna Oo ciidanku markaa Caasaahi degan yahay ayaa taar la dhegeystay, taarka ciidanka. Kii taar walaha noo ahaa oo wuxuu sheegay saddex gaadhi oo laba tignika iyo mid xamuul ah oo Oodweyne geeyey Taakulo oo soo noqonaya oo Burco ku socda ayuu sheegay ninkii taarwala noo ahaa. Markaa laba gaadhoo yaryar oo gaadhi dhashiika ah oo kuwii dhashiika ah oo qori dhashiika noo saaran yahay iyo fadhigii suugaan ka soo qaadnay wareeg dhuunaan ka samaynay, inta saa loo kala jeexay oo dhuun laga sameeyey oo bartii lagu rakibay oo Toyota noo saaran iyo dhowr iyo labaatan nin, aduu 20 nin baan ku fuulay. Arrintaa yaraan soo qabsanay, waanu dhaqaaqnay. Gaari kaloo jiibana wuxuu naga sii raacay Cadow Yarura. Waddadaasaanu ka baxnay Burco soo qabatay in qorax Lefstonka afkiisaanu ka baydhnay, kaba dheeran afkiisa galay oo kayn ahaa markaa dhinaca Burco ka galay, weliba dhinaca Burco. Markaan bartaa gallay, show nimanku waa 36 tignika ah, waa 36 tignika ah. Annana waxaanu saddex gaari, gaari jiiba iyo gaarigaa dhuuntaa iyo wuxuba iska dhaaka dhaako. Dhuunta iminkaa la sameeyey waa iska dhaaka dhaaka gebigeeduba. Kan fadhigan ee dhashiikaa laftiisu waa iska dhaaka dhaako, afar saarba markuu riday gebigiisu waa fadhigiiba u go'a, dhuuntiina oo margetaba. Gaarigii jiibka ahaa isagu niman dhaawac ula cararay, markiiba uu iska noqday. Labadii gaari oon ku dagaalanay oo ku dagaalanay oo ku dagaalanay, lix nin baa nagaga dhintay. In badan baanu ku dagaalamaynay. Gabalkaa isugu kaay dhacay, isugu kaay soo dhawaaday. Ciidanka iyagii markuu ogaaday inay ciidankaasi baxay, taarkii baa sheegay waa labadii gaari baan qabsaday. Taarkii buu ku yidhi, war qurmisti waan ka qabsaday labadii gaariba. Taarkaygii baa sheegay, war ciidankeenni waa la qabsaday. Ciidankii sideedaad waxay soo raacday gaari maqaday soo kaxaysteen iyagoo 70 nina, way soo dhaqaaqeen, cadowray soo taageen. Waxay ciidanka xagee ka baxeen? Dadkan cadowra joogay badankoodii iyo bankan ku noolay dad iska qashla noola bay ahaayeen oo raashin la siiyo, biil la siiyaba. Ninkan Cabdicasiisku khiyaamo midhan buu ahaa oo dadkaa banka yaal iyo meelaha gebigoodaba intuu raashin midhan u qoray buu yidhi, qurmista markaa aragtaan ii soo sheega un. Xubaha soo dhaqaaqina idinku oodaa guba, oodaa guba, oodun baa dab la suraya ama taayir meel yaalo, taayiruu qaybiyo, taayirada gubun baa la odhanaya, qiiqun baa la arkaya. Haddii qiiqa arkaana waxbaa jira, waa lagu imanayaaba. Ciidankii way jarabaabiyeen, waxay ku yidhahdeen waa ka xagga Ceegbicile ka baxeen, waddada Ceegbicile ka baxeen oo Ceegbicile qabtay ku sii daayay. Ceegbicile markay tageen ayay arkeen inay Burcaagteeda ka dhacaysa rasaas. Way soo noqdeen haddana, Leefstowkay la soo wareegeen iyagoo joogay de makhrib ayay soo galeen. Annagoo gaadiidkiina laka qabsaday. Haddii markaa toos nalagu soo tilmaami lahaa, annagoo gaadiidka haysanay noo iman lahayn oo iyagaan wax kala hadhi lahaynba. Waxay dhici weyday, laakiin halkii bay noogu yimaadeen. Gaadiidkii waana laka qabsaday, laba ninoo nool waana laka qabtay. Xinif ninka la yidhaahdo inoo soconba waayey uu nool yahay, imika uu joogaaye, isagu wuu iska istaagayba. Foolxu ninkii la odhan jiray isagana isagoo boodadaa ka jaban oo gaariga waadhida aanu saaray ayaan kaga dul tagnay, isagana waa tii la qabtay. Labadoodaba waa tii lagu wareysanayey dhakhtarka Burco ee halkaa maxkamadda lagu saariyey kolba. Farsamadii aakhirkiina waxaa lagu soo daayey, dee toodiina may noqon. Ciidankuna dadaal buu galayoo dadkan qaadwadayaasha ah ee qaadka soo xarayn jiray ayaa dhaqaale lagu soo dhiibi jiray oo 5 milyan lagu soo dhiibi jiro. Dad Burco joogay oo dhakhaatiirta ka mid ahaayoo ay ka mid tahay gabadhan Khadra la yidhaahdo ee taliska joogta ayaa lala xiriiri jiray oo dhaawacooda iyo waxoodaba la socon jirtay. Dhowr jeero marka la heesaa maxkamadda saaraba waa lasii kala ridi jiray. Adugu dhaqaalaa ku socon jiray, annaguna dhaqaalo badan baanu qaadwalaasha ugu soo dhiibi jirnay, waa lala socon jiray. Adugu nimankaas aakhirkii way noo yimaadeen iyagoo cagahoodii ku soconaya, iyagoo cagahoodii ku soconaya waa la soo daayey, caadiyaa loo soo daayey, iyagoo cagahoodii ku soconaya noo yimaadeen. Labadii gaari bartii baan kaga qabsaday, annagiina hab qabmaanu ku baxnay. Ciidanka iyaga markaa labadan gaari waxaa noo mas-uul ahaa nin Qowlo nin la odhan jiray oo howlgelinta ahaa qaybta sideedaad Oo garan cas xidhnaa, waa garanka cas tuur, garanka cas shaarcasow, shaarcasaan u bixinaba, waa bashaarkaaga naga tuur. Markaa adigu ninkii waxayagii halkaan ku baxanay. Waxaa kaloo nala mid ahaa Faas nala socday. Faas iyo meeshaan dadka maalin labaadii baa la keenay isaga. Isna ay kaluu iska galay oo u socon kari waayo, isna meel kaluu iska galay. Baabuurtii halkaasana kaga qabsaday ciidankayagii, gaarigii baa noo yimi maqaada la odhan jiray, banku naga ururiyay habeennimadii.
Habqankiini.
Haa, bankayagii sidii baanu ku gallay Cali Saahid. Labadaa gaarina halkaasay naga dhinteen, lix nina waa naga dhinteen, laba nin waa naga qabsaday. Rag oo qaaliyaa ku dhintay meesha. Dagaalka waxaa kaloo iyana la yaab ahayd gawaadhigaa jiibka, gawaadhi jiibahoo ka mid ahaa ciidankaa kaba dheerana kula dagaalamay. Wuxuu ka mid ahaa gawaadhidan uu la soo galay Cabdi Cabdilaahi 55aad. Rasaastii aan loo dhacnay baa ku taallay. Iyaga laftigoodii madda waanu sunni oo dee waanu sheekaysanayna ka wale.
Cabdi Cabdillah marka dambe waxaa laga dhigay abaanduli ciidanka.
Abaandilo markaa uu dhiman doono, abaandilo ciidanku ahaa, marna taliya buu ahaa. Ninkaasi nin halgamaaya buu ahaa, qaaliya oo hel cibaada ah, wadaada. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiya, u dambi dhaafo. Dagaalkaasi halkaasuu isaguna ku afgo'ay. Intaas horta waxay ku soo gabagabaynaynaa dagaaladii koobnaa. Horaan u sheegayoo dagaalada aan u soo joognay way badnaayeen kaysow.
Laakiin intii muhiimka
Intii muhiimka ahayd, waxyaaba badan oo dee muhiim way jiraan oo mid walba waxay u baahan tahay barnaamij gaar ah.
Gaara.
Hadday jamaacad tahay, hadday qorilugu tahay, hadday wadaamo go' tahay, hadday qoryaalo laba jeero tahay, hadday kirar tahay, waxyaabihii arligaa ka dhacay oo dhan xogtoodii haddaanan wada hayn, intii badneed baan haynaa. Marka loo baahdana waa sheegi doonaa haddii Ilahay idmo.
Ugu dambayn, waad soo dagaalantay, waxaasoo halaagaad soo gashay, maanta Burcaad sugtay, Ilahay uu kaa badbaaday, waad ka nooshay. Maxaad maanta qabataad haysaa?
Horta maanta anugu alxamdulilah rabbilcaalamiin waana caafimaad qabaa, horena waan u sheegay. Nin dee iskaba shaqaystana waan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horaan u sheego, bilahani waa bilihii aynu maanta ku jiraa.
Bilihii dagaalkii.
Waa bilihii dagaalka ugu xumaa. Bishan waa bishii Maxamed Calina dhintay, ee ina Macalin Harun dhintay, ee uu dhintay ninka la yidhaahdo Muuse Tawakal, ee uu dhintay ninka la yidhaahdo Shacbatuun. Ragga intii muhiimka ahayd aan garanayo ee dee aan isku ciidanka ahay. Wallaahi Waa maalintay dhinteen.
dhinteen. Ilaahay dhammaantood baa naxariisto.
Ilaahay dhammaantoodba ha u naxariisto. Waxaan ka Waxaan ka murugeysanahay oo ii sawiran xero dhaawacdii iyo BMkii iyo hubiyihii iyo dac 30kii iyo 105tii bankaa sidaa u haystay.
Hadal lahayd.
Waa saacadihii, waa maalmihii hadda aynu marayno, cirka iyo dhulka sidaasay u samaan jirtay rasaastu saacadahan aynu joogno oo kale. Ummadda meeshaa carruurtii ilkaha ku sidata, dumarka keeriyoonka ku sida carruurta, dadka wax ku sida dhibaataysan ee ilkaha isku sida, aan dad xitaa dadku inay iminka dagaaladan dambe iyo dhulkan dambe dadku way elbaxeenoo dad soo kurtiyoobay oo darooryo qaxootiyey balaayo soo arkay bay ahaayeen. Dadku dee midho xareeraad bay ahaayeen Burcajo aan meel xabadi ka dhacaysa weligood arag. Midho xareeraadkiiba saasuu waray bannaanka oo BMku saa u jiifinayay. Waxaan xasuustaa maalmaha ugu dambeeyey ee nala ka soo saaray Kaba Dheere ee aanu halkaa ku jiri doonno, aan dhaawacmi doono aniguna, ayaa keeriyoon laba habloodoo keeriyoon in yaroo alaaba gurigoodii kaga soo qaatay oo halkaa maraya, beeraha sayladda ka dambeeya maraya, xaryaarida oo xaggaa xero dhaawacda kusii socda ee bal masci ku dhacay. Waan ilmeeyaa markaan xasuusto. Hablihii mid lug buu jaray, midna labadaba wuu jaray, midba meel buu ka jaray. Waanu u nimi, bal xaggaan ku xidhnaa meel allaale iyo meelaan, bal xaggaan ku xidhnaa. Waa adinku wuu go'an yahay, mid labadiiba wuu go'ay, keeriyoonkoodii midba meel buu ku tuuray. Ilaahay naxdin noo keeno. Murugo igaga xumayd iyo wax aan arko igaga xumaa ma jirin horta. Dabeedna Niman baan soo ururnay. Meydka waa laysku raafi jiray, meydka in la aaso Burco waa laysku raafi jiray dadka. Dhaawaca waad ku dagaalamaysaa markaad doonaysa inaad qof qaado dhaawaca. Nin walba in yar buu la ordayaa reerkiisa iyo carruurtiisa, isleeyahay go'a iyo waxaa la gaadh. Gabadhii keeryoonkeedii iyo keeryoon kaloo mid sitay baan ku qaadnay, xero dhaawacdaan dhigay. Halkaas in yar markaan ka dambeeyey maalin iyo mooye gelinkii dambe mid ahay mooyaane, aniguna markii xigta baan dhaawacday. Niyow horta mushkiladahan iyo waxaan wadanka loo soo maray waxa maanta la ilaawi kara maaha. Nin mujaahidaan dhegaystay beri oo la yidhi hadmay kuugu daray. Si waa aniga iminkaa bay igu darantahay, iminka ayaabay igu darantahay. Horta inanka halkaas uun ka saboorayaayo, annaga maanta bay noogu xun tahayoo aanu siyaasaddii waddanka iyo amnigii waddanka iyo noloshii dadku maalin ay ka xuntay noloshu ma jirto, maalin abaartu ka xuntay ma jirto, maalin dadku ka jilicsan ma jirto. Waa maalmihii mudnaa taariikhda 34 sano ka bacdi sawirkii noo muuqday ayaa maanta noo muuqanaya. Annagu dalka inta aan joognay wax kasta aan u soo qabanno oo halgan kasta aan u soo marro, wax dee waajib aan lahayn inaan gudanayno unbuu ahaa. Dadkuna dee meesha kuma wada dhammaaday, cid unbaa gasha, dadkii galumaanu ka mid ahay. Laakiin ismaanaan lahayn amnigiinna idinkoo SNM ahoo waddankii xukumaya oo madaxweyneyaal ka noqdo, wasiir ka noqday, ayaa waddankii dhammaan maanta loo biqi doonaa, amnigiisa iyo khalkhalkiisa iyo jiritaankiisa loo biqi doonaa. Habeen horta kuma seexan, laakiin maanta way muuqataaboo iyadoo maanta SNMna waddankii xukumayso oo wasiiradii ugu waaweynaa ay ka tahay oo madaxweyne ugu weynaa uu ka yahay, raggii hogaamiyaasha noo ahaa, madaxda noo ahaa ee aanu halgan ku wada jirray, ayaa maanta jiritaankii Somaliland loo baqayaaba oo dadkii Hargeysuun sii eegayaaboo laleeyahay maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin yar baan u dirayaa. Waxaan madaxweyne, waddanka waad u soo halgantay, waana soo dagaalantay, raggii kugula jirana dee way joogaan dunida oo way wada joogaan oo way wada nool yihiin. Wixii dhintay mooyaane, wixii dhaawacmay mooyaane, wixii kale way nool yihiin. Baaruuddii baa naga sii uraysa, weli sankayaga ka sii uraysa Burco ka dhacaysay. Baaruuddii ayaa noo sii muuqatay iyo qaacii ka dhacayay xero dhaawacda. Markaan saa imika u eegno, waa ayaamihii, waa birihii, waa saacadihii, baaruuddii baa sideeda noogu muuqanaysa. Maanta ma aha inay haddana annagoo halkaasoo aan xilla ka hayn, mudina ka hayn, inaan amnigii dalka u baqanno. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa haddii qofkii salaadii kuu yimaada iyo guurtii kuu timaada iyo macallinkii waxgaradkii kuu yimaada, waxaad taa ma jirto, anaa garanaya halkii lagu dhuftay, iska daa. Maxamed Kaahina yidhaahdo oo wasiirka ah arrimaha gudaha, Maxamed Kaahina yidhaahdo wixii halkaa mara waan xidhaya ee soo dhaqaaqay shucuurtooda ka hadlay dantooda ka hadla hala xidho, dee ina dhiqi mayso, dalkana dhiqi mayso. Dalkana dee SNM lama odhan dhaxalu qaata idinka. Dee haddii xataa la yidhi dhaxalu qaata oo idinku SNM dhaxalu qaata la yidhi, dee waa laydinla lahaa oo rag baa idinla lahaa oo idinla jooga oo aan gidaarada taagan oo sariirta saaran oo dhaawaca. Dee waxaan odhan lahaa dadka loo turo, dalka iyo dadkaba ha loo turo, ha la maqlo waayeelka iyo waxgaradka. Caqli waxa la yixiniyamaha kuwa kuu jira, kuwa lagula garab taagan yihin. War markaad maanta madaxa meel ka saraysa oo la saraxaa ma jirtee, ciddii kuu timaadaba aad tidhaahdo waxba kama jiraan ama aad u qabsoomi weydo, dee maaha ragnimo. Waxaan odhan lahaa wax innagana inoo dana, ummaddana oo dana waa nabadda iyo jiritaanka Somaliland. Maantana hawlu buuxaynu haysanaa, haynaga qubina.
Intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkan Sooyaalka Taariikhda, qaybtii labaad oo martida inoogu ahaa Mujaahid Maxamuud Maxamed Cagaagane, oonu qaybtiisii koowaad hore uga soo warrannay. Maantana aynu ka qabannay qaybtii labaad ee barnaamijkaasi, kaas oo uu kaga warramayey dagaaladii badnayd ee uu ka galay gobolka Togdheer, xaruntiisa magaalada Burco iyo duleedkeedaba 1988-kii, bilahan aynu ku jirno ee ah Julaay, Juun iyo Mey, oo ah muddada uu dagaal ku socday gobolka Togdheer.
Ee magaalada Burco iyo nawaaxigeeda. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid la mida, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leenahay sidaas iyo nabad geliyo.
Jasaakum Allah khayr. Waan islaamaya Saab TV.